Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaali, waan salaamay walaashin Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan wadaa afur dhammaystiran, taas waa baasto balbalaar. Waxaa kaloo halkan ku hayaa mamacaan ah inaba caadi ahayn. Waxaa kaloo inta ku hayaa rooti ah inaba caadi ahayn, aada u macaan. Afurkan dhammaystiran saa u sameeyay, daawasho wanaagsan walaaladii qaaliga ah. Soo dhawaada, wax ka maqan male. Maraqoodii waa kana, maraqa xataa furuudkii ya wax ka maqan male. Daawasho wanaagsan, subscribe-na noo saar haddaan nagu cusubtahay. Soo dhawow. Qaxwadii tan waa baradho, waa mamacaan, afur dhammaystiran weeyaan. Soo dhawaada walaaladii, miiskayga dhammaan waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Meesha waxaan ku haystaa kiilo chicken ah. Saliid yaraa dabka saartay, chickenkaana ku karsanayaa. Rooti yaraa sameysanayna. Afurka maanta maalinta sagaalaad ee Ramadaanka waaye. Alxamdulilah, ilaahana gaarsiiyey. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo toon iyo sanjabiil, xawaajaashiga ku dardarsanaa. Walaalade, soo dhawaada, walaashiin Khadra Qaali iyo mar kale. Alxamdulilah. Kan waa basbaas, kanna waxaa waaye chicken masala. Waxaa kaloo ku darayaa hal qaado oo xawaaji buurbuur ah. Chickenkayga waa badan yahay, waa 1 kiilo. Intii kugu filan sameysa adi. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo basbaas ah. Neefta isku dhejin ma asxaabta. Waxaa kale xawaaji dhuudhuub, garam masala waa kan, xawaajiyaal isku dardara weeyaan walaalade. Wax yar oo huruud ah. Afurkeena galabta simple, insha Allah, afur yar oo fudud aan la wadaagayaa. Maalmaha fududeedkay ka shidan tahay asxaabta, maalmaha fudeedkay ka shidan tahay. Kan waxaa waaye filfisha cad, white pepper. Oo marka intaas isku walaaqeynaa, dabka u dheereysanaa, si fiican isku kaay soo karaan. Asxaabta, waxaa ku darsanayaa caano yogurt oo natural ah yaqo. Waxaa kaloo ku darayaa soya sauce waxyar. Soya sauce waa kaasa, wax yar oo soya sauce ku darsaday. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Waa daboolkaan dhaq ku siinaa, biyo ah kuma daraayo, sidaa noo soo shiilmaa insha Allah. Asxaabta, si fiican iskugu dhex walaaqaya, kabacdina daboolkaan dhaq ku siinaya. Hadda ayada biyo soo dhasho ujeedino, wax biyo u baahan tahay male. Tartiibto ayada iska soo karayso dooradeena. Sida waxaa loo jarnayna beerka camal, ujeedin, dheerdheer ama jibsiga camal. Asxaabta, chickenkeena waa kana, wax yar noo soo karay, wax yar oo dhiman. Soo marka waxaa ku darsanayaa liin dhanaan, hal xabo liin dhanaan ku darsanaya, hal jab leh bas. Waxaa kaloo ku darsanayaa ketchup, yaanyo, yaanyada jibsiga wax yar. Waxaa kaloo ku darsanayaa sooskan, waa dhanaan, waa basbaas. Saaid muu kulula, laakiin xoogaa waxaa u baahan wax yar oo qoyan. Cheese waa ku dari doonaa insha Allah. Kana isku shiilayna, cheese iyo barbarooniyaasha iyo basasha iyo kulli ku dari doonaa walaaladay. Halkan waxaa iigu karaayo maraqeeni shalay, maasha Allah. Maraq qudaarta waa cidda waa loo bogaan ku dhahay, wax kalaba ma la rabo in afka laga bilaabo, bilaaba ka dhiganayna insha Allah. Markaasaa masaajidka ama salaad la aadaa, kabacdi wixii la cunaya la cunayaa. Saasaana wanaagsan inaad wax saliid la ka bilaabin ama bur waxaas calooshaada. Marka marqayga halkaas ku karaa, haddaad daawo videogaas raadi, fiirso sa u sameeye, waa arkaysaa insha Allah. Asxaabta, waxaan rabaa Suugo yar inaan sameysto oo baasto aan ku karsado. Saliid yar ku saartay, basashaa ku darsanaya hadda. Asxaabta, halkan waxaan rabaa inaan macaan yar ku sameysto, inkastoo maalintooda soo sameeyay, laakiin wax yar kala duwan yihiin. Waxaa haystaa caramelkan. So waxaan sameynaa, caanahaygana ujeediin intay joogaan, one half liter weeyaan. Waxaan ku darsanaa hal xabo moos oo bislaaday, hadda bislaaday. Mooska markuu tushtushta ka yeesho macaan yahay, waxaa ku darsatidna aada u macaan yahay. Waxaa ku darsanayaa carfisi yar, vanilla. Yaroo vanilla ku darsaday. Anaan goosanaynaa, ku daryeena. Asxaabta, markaan intaas ku darsaday, waxaa ku darsanayaa sokor kow, 2 qaado sokora. Macaan badan ma rabi, macaanna waa la rabaa, macaan badanna lama rabo. No, walaalayaal, Soomaalidaas marka ka heshan macaan badan ma rabid, macaanna waa cunaa, iska yareena. Walaaladay, waan soo shiitay caanahaygii, labneedii iyo mooskii iyo vaniladii iyo sokortii intaa isku shiiday. Dabkaan soo saaraa, hanoo karkaro. Caano khatar ah laga sameynaa, arki doontiin insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Waa kana gacanta kamideyna walaaqa si burtuq igaga yeelan, kuuskuus u yeelanin. Saasaan usoo karinaa. Markuu karkaro insha Allah diyaarsanaynaa. Asxaabta, intay labniyadeeda iisoo karayso, halkan waxaan ku haystaa shan galaas. Intan waxaan ku haystaa doolasho aan soo jijibiyey. Soo marka waxaan sameynayaa, doolashahaygii ayaan ku guranayaa galaaska. Half doolashahaan ka dhiganaynaa. Asxaabta, saasaa ka dhigtay. Markaa ku shuba keegii, saasa u dhadhajiyey. Dhamaanta saasaa kasoo dhigan doona walaalada. Kabacdina labniyadeeni aan diyaarsanay ama caramelkeeni aan diyaarsanay ayaan ku shubanaynaa. Macaan afurka kadib aa isku qaboojinaysid waaye insha Allah. Inaad dhejisid lee muhiim. Qacayeris meeshaan qaadi iyo waxaan isla dhacooyaa glass. Walaalahay, waa kana, waa soo mirtay. Baasta balbalaar waaye. Waxaan ku darsanayaa suugadeedii aan karsaday, waa dalac bilaash, yaanyo le waaye. Balbalaarka ay kashaanta maanta, baasta balbalaar. Chickenkeeni waxay ku darsanaynaa. Bacdina waxaan ku dari doonaa barbarooniyaashii waxaas. Dabka u gaabinaa, tartiibtoo jawi degan ayay iskaga soo bislaanay. Asxaabta, waxaan kusoo ridanayaa wax yar oo chicken ah. Chicken cake aan ku darsanaa. Chickenkan kii oo rootiga ku samaysan lahaa waaye. Wax yar ku macaysanaynaa baastada. Haddaa rabtidna sideeda ku cuni kartaa, dhib male. Waxaa kaloo ku darsanaya barbarooniyaal iyo basasho yaroo meesha igaga hartay markii hore. Basasha meesha ku hartayaa, laakiin waxba kuma dhibeyso. Dabkayga wuu gaabsan yahay, ma dheera walaaladay. Soo qurux badanta ujeedin baastada. Daboolaa dhac lagu siinaa bas. Asxaabta, mamacaankeeni hadda u imaanay.
Sameynayaa faarihina ku shushubaneynaa. Wax yar uu soo qaboobay. Saasaan ku shushubayaa dhammaan. Isla ekeysi faara yar isla eg farinjeerkaa gelinaya. Markuu noo soo qabo waa isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabta, waa kana saasoo usoo diyaarsaday. Soo maxaa sameynaa? Farinjeerkaa gelinaya, kabacdina waxaa ku sameeya arki doonta insha Allah. Asxaabta, hadda chickenkeyga usoo noqday, waa laadimi rabaa. Waxaan rabaa isagoo kulul in la cuno cuntada dhan. Soo marka inta waxaa ku haystaa barbarooniyaal saddex nooc ah iyo basal. Kulligoodna wax karis u baahan ma laha. Chickenkeygana saan ii sheegay kiilo waa, wax yar ah kala baxo, baastada ku darsado. Inta kala diyaar waaye. Inta ku shubta rootigeyga soo duduwana, dhexdaan ka kala goona, waa gashanaynaa walaaladee. Waxaa kaloo inta ku haystaa walaaladee cheese, laba nooc oo cheese ayaan inta ku haystaa. Rootigaa macaan ma aha ninkii dhaha, isagaa laga rabaa. Sambuus waa ka raysanaysiin maanta. Kan tijaabiya, reerka u kariya, caruurta u kariya insha Allah. Hadaa helaysid yaa meelaad joogtid uu yaalo, waxaan dhanahay heli kartid. Waa cunto aada u fiican, deganna. Soo wax yar isku kaa soo dhalaalaan walaaladii. Asxaabta, birtaan dabka soo saartay, waxaa yar oo baasta ah ayaan ku rugtay. Waxaan rabaa inaan rootigeyga ku dubto. Rootigeyga waa kaasa, dhexdaan ka kala goona, kabacdina waa duubanaynaa walaaladii. Saas oo soo wada dubayaa dhammaantood. Asxaabta, saas oo soo dubtay. Soo marka waxaan sameynaa, chickenkeena kusoo guranaynaa. Marka asxaabta, saan ayaan usoo marsaday. Asxaabta, afurkeena saan noogu soo baxay. Rootigii waa kanaa, maasha Allah, saan u quruxda badan. Macmacaankeenina waa kaasaa, sidaas u quruxda badanani tuso suu egyahay kaasa. Wax yar oo caramel kor uga soo shubtay. Soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Afurkayga dhammaan waa kaasaan maraqayni, waa kana baastadii, fruit yar waa kaasaa. Afurkii dhammaantiis soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu ilaa yaraado. Maca asalaama.